Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalhaya iyo kulamadii la ciyaaray ayaana si guud u fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kumanka maleegsi oo noqda daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin.
Ogow, maanta waxay ku beegan tahay soo dhaweyntii wiilashiini Soomaaliyeed koobkii ee noo soo hoyeen ay kasoo qaadeen dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa caasimadeeda ayay kasoo qaadeen, waxayna 3 gool iyo 1 kaga adkaadeen xulka South Sudan. Marka wiilasheena ayaa maanta lasoo dhaweynayaa. Marka waa maanta soo dhaweyn wacan ayaa loo sameyn doona ayaa laleeyay, sida wararka ay leeyihin. Marka maanta ayaan sugaynaa wiilasheena under 17-ka guushii ugu weyneyd taariikhda eena soo gaareen. Marka waa sugaynaa insha Allah. Wiilasheena nabad ku soo dhawaada ayaan leenay. Magaalada Muqdisho maanta waa laisku kici doonaayo, waxaa lala soo dhaweyn doonaa wiilasheena Soomaaliyeed ee guushii taariikhdii ahayd ee kasoo hoyeen dalkaasi iyo Etoobiya ay kasoo qaadeen koobkii South Sudan ayana kasoo qaateen. Marka xulkeena iyo wiilasheena waa soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Haddii aan fir wararka ugu weyn, tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone ayaa xaqiijiyey in Cristiano Ronaldo uusan ku biiri doono kooxdiisa Atletico Madrid xagaaga dambe, xilli kooxda Isbaanishka lala xiriirinaya xagaagan intuusan suuqa xirmin xidigani 37 jirka ay dooneysay. Balse taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa kasoo horjeestay kusoo biirista xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo u dhashay dalkaasi Bortuqiiska. Haddana waxaa si guud u cadeeyey 24-ka saac warkii ugu dambeeyey soo baxay oo ahaa Diego Simeone in uu sheegay in uusan xagaaga dambe kusoo biiri doonin xidiga Cristiano Ronaldo ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaana xaqiijiyey tababarahaasi Diego Simeone lagu magacaabo, sida soo qoray shabakada The Sun. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xulka England, Ruben Loftus-Cheek oo 26 jir ah. Bisha Janaayo ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta AC Milan inay xidigani kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli xidigan inta uu badan fursad uu ka helaa hadda macalinkan cusub Graham Potter. Balse kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa lagu soo warmaya xidigan inay Chelsea ka qaadi doonto ayaa leesida wararka ay sheegayaan. Kooxda kubadda cagta PSG xidigeeda Kylian Mbappe ayaa xalay ka hadlay ciyaartii Olympique de Marseille 1-0 kaga adkaadeen Parc des Princes. Kadib xidigani ayaa wareysi laga qaaday ama laga wareystay kooxda kubadda cagta PSG ka tagistiisa, balse xidigani ayaa ka hadlay ama runta u sheegay TV-ga ama wareysigii laga qaaday. Wuxuu leeyahay: "Ma codsan in aniga kooxda kubadda cagta PSG aan ka tagaya bisha Janaayo, uma xanaaqsani kooxdeeda, run ma ahan wararkaas la sheegaya," ayuu leeyahay shabakada RMC Sports oo uu sheegay xidigan ciyaartii xalay 0 1-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille. Marka wararka meelaha la mara dhammaan waxaa xaqiijiyay xidig Kylian Mbappe, hadalkiisana aad iyo aad ayaan ugu dhabaajiyay inuusan hadalkan asiga uusan dhihin ee majaladaha oo idil iyaga ayay wadaan. Marka hadalkii Kylian Mbappe asiga ayaana cadeeyay, sidoo soo qoray Fabrizio Romano.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ku andacoonayay intii muranka uu la galay garsooraha ama muranka uu kula jira aaladda VAR oo goolkii Phil Foden laga diidayay intuu ku murmayay ayaa jamaahirinta kooxda kubadda cagta Liverpool ee tuuriyeen ayaa le shilimaad ayayna kusoo tuuriyeen ninkaani. Marka haddiisan basada ka dhicin, alxamdulilah dheh. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo garoonkooda Anfield ay ku sugan yihiin taageerayaasha mayalka aan weli nii jabin ee ku heynaya "You will never walk alone, you will never walk alone" dad dhahay oo guul u jeedo, adigoo tababara ama arbiter la murmaayo oo gool gool waay gool waay adiga ku hay, miyay ku dhaafayaan? Waxay hayaan ayay kuu suturaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay nimankan waa iisoo tuuriyeen jamaahirinta, marka dacwo ayaan ka ahay, ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, sida Daily Mail ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dharbaaxa la kulantay ayaa la leeyahay in isku daygii ugu dambeeyey ay sameysay shaqaalihii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool Michael Edward oo 43 jir ah, kaas oo kooxda kubadda cagta ay doonaysa in ay dooq kaga dhigto agaasimaha kooxda kubadda cagta Chelsea inay u magacaawdo ayay dooneysay. Balse Chelsea ayaa dharbaaxo kala kulantay ayaa la leeyahay, xili ninkan uu sheegay waqti uu ku fikiro in ay siiyaan, inkastoo isan u badnayn. Ninkan horena wuu ka dhawaajiyey in uu yahay nin Liverpool man ah, uusan kooxda kubadda cagta Chelsea shaqo ka qabanayn, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle Eddie Howe ayaa meesha ka saaray inuusan la soo wareegi doonin, ayuu leeyahay, xidiga u dhashay dalkaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta Newcastle xagaagi dambe, sababtoo ah ninkani waa 37 jir, ayuu leeyahay tababarahani. Marka anaga ma dooneyna inaa Cristiano Ronaldo aan xagaaga dambe la soo wareegno, ayuu leeyahay tababarahan, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle maalintii shalay ahaa 0-0 garoonka Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester ee la galay. Marka xidiga ma dooneyna, ayuu leeyahay tababarahaasi Eddie Howe. Marka Ronaldo miyaasaan loo bahdilayaa? Bal Newcastle haddee leedahay aniga Ronaldo ma doonin, waa nin da-ah, kolley kubadda cagta awaal way ka dhamaatay ayaan leenahay, sida 90 Minute ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war fiican usoo yeereen, maadaama xidiga Diogo Jota uu siigi doono koobka adduunka. Siday u badan tahay, xidigani ayaa dhammaadkii ciyaartay daqiiqadihii lagu daray uu ku dhaawacmay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool 1 gool iyo waxba ee kaga adkaaday kooxda kubadda cagta City, iyadoo weeraryahankani liiska dhaawaca kooxda kubadda cagta Liverpool oo sii kordhiyay ayaa laleeyahay. Inkastoo ilaa hadda warka aan la shaacinin, balse hadda waxaa la sheegayaa ama majalada ay sheegayaan in xidigani uu ka maqnaa doono xitaa koobka adduunka uu sigi doono ayaa laga yaaba, maadaama bareelo loogu qaado. Ilaa hadda Liverpool maysan cadeynin, balse waxaa ogaan doonaa reportka ugu dambeeyey maanta geliga dambe ayuuna soo bixi doonaa. Balse xidigan waxaa la sheegayaa dhaawaciisa in uu saameyn doono koobka adduunka, inuu xulkiisa Bortuqiiska uusan u matali doono, sida wararka ay leeyihiin. Waan arki doonaa wixii kusoo kora, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Tababaraha xulka England Gareth Southgate ayaa la sii doonaa ayaa laleeyahay 4 milyan haddii xulka saddexda libaax uu ku hogaamiyey ku guuleysiga World Cupka ka dhici doona gudaha Qatar. Tababarahani ayaa FA-ga u sheegeen in lacag loo ballan qaaday si xulka England ugu guuleystay, xilli xulka England sanadkii hore ama 2018 koobka adduunkii hore oo 4-4 kaga dhamaystay, xilli Gareth Southgate inta ugu badan dhaleeceen lala kulmaya in xulka laga bedeli doonayo waxyaabahaasi. Balse xidig ninkani ayaa shaqadiisa loo cadeeyey in uu sii wadan doono, balse waxaa loo ballan qaaday ayaa laleeyahay 4 milyan haddii uu ku hogaamiye xulka England ku guuleysiga World Cupka, sida wararka leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Daafaca dhexe kooxda kubadda cagta Juventus, xulka Itaaliya, Leonardo Bonucci oo 35 jir ah ayaa codsaday inuu kooxdiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus in laga iibiyey bishii Janaayo kooxda kubadda cagta Tottenham ay dooneyso. Xidigani ayaanan doonayn inuu baaqi kusii noqdo, maadaama kooxdiisii dhibaato ay kaga jirto horyaalka Itaaliya Serie A-da. Balse xidigani ayaa la sheegayaa kooxdiisa inuu ka codsaday in bishii Janaayo laiska iibiyey, sida wararka ay leeyihiin. Football Italia ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa habeenkii xalay loo riyaaqay Joe Gomez, kaasoo Erling Haaland oo hor istaagay ayaa laleeyahay inuu gool ka dhaliyay kulankii xalay kooxda kubadda cagta Liverpool 1-0 kaga adkaadeen. Xidiga Joe Gomez ayaa bandhig fiican sameeyey ayaa laleeyahay. Xidigaha Joao Cancelo, Erling Haaland ayuuna ku garaacay ayaa laleeyahay habeenkii xalay, iyadoo ratingka ciyaarta marka la fiiriyay xidigani oo 8 dhibcood keensaday, halka labada xidig lagu magacaabo Erling Haaland iyo Joao Cancelo iyo 4.5 Joao Cancelo keensaday, halka Haaland 6 dhibcood oo keensaday. Marka ninkani ayaa ciyaartii habeenkii xalay ah ka dhex muuqday ayaa laleeyahay Joe Gomez. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool xalay si fiican ayay iskaga adkaayeen. Inta ugu badan ani waxaa dhihi karaa kooxda kubadda cagta Liverpool way taqaanaa kooxda kubadda cagta City sida loo garaaco inta ugu badan. Marka kooxda Liverpool xidigan Joe Gomez ayaa habeenkiisii ahaa ayaa laleeyahay habeenkii xalayto, isagoo ratingka ciyaarta ninka ugu fiicnaa oo noqday Joe Gomez. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa hadalkiisii ama wareysi laga qaaday kadib ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 3 gool iyo 1 kaga adkaadeen. Wuxuu leeyahay Real Madrid iyo Barcelona farqi weyn ayaa u dhexeeya ayuu leeyahay macalinkani, maadaama Real ay naga fiican tahay, Real Barcelona xoogaho koorsa ayay wadaa ayuu leeyahay. Inkastoo macalinkani baraha bulshada lagu kaftamaya, miyaa shaqada miyaad iska casilaysaa ayaa la leeyahay, balse macalinkana ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona ee soo laaban doonto, guud daradan ay kasoo kaban doonto, balse Real iyo Barcelona farqi weyn ayaa u dhexeeya ayuu leeyahay. Real Madrid waa koox fantastic ah, Barcelonana koley hadda ayay isku aadinayaan, sida wararka Xavi oo jaraa'idkiisa ama wararka ama wareysigii ku sheegay ninka Xavi ahaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo sababihii uu u bedelay. Macalinkan wuxuu leeyahay ninkani Europa League ayuu 90-ka daqiiqa soo ciyaaray kulankani, micnaha neef badan ma uusan haynin oo ciyaartu ku dhameysan kara ayuu leeyahay, sidaas ayaan u bedelay. 71 daqiiqa Rashford ayaana lagu bedelay ciyaar 0-0 Newcastle ee la galeen. Marka wuxuu leeyahay kulmo adag ayaa nagu soo fodlay toddobaadkani ayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham soo booqan doonta Old Trafford, kaas oo haddana Chelsea Sabtidii inoo xig tahay ayuu leeyahay. Marka 37 jirkani in aan si fiican u daalina ma ahan ayuu leeyahay, kulmadaasi ayaana usii dhiga doonaa ayuu leeyahay. Macalinka Erik ten Hag ayaa hadalkiisa intaa ku sheegay. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa ka hadlay maalintii shalay ahaa kulankii kooxda kubadda cagta Aston Villa 2-0 kaga adkaaday. Xidigiisii Mason Mount ayuu ammaan ugu qubeeyey. Xidigan aad buu u tayeysay, aad baan u aaminsanahay, waan jeclahay ayuu leeyahay ciyaarihiisa, qaab ciyaareedkiisa. Waa nin aad u weyn, waa nin karti leh, saameyn ku leh kooxda ayuu leeyahay. Marka markiilayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea waxaan u sheegaya xidigan in si deg deg ah contract loogu saxiixo, xilli xidigani horeba malkiilihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich xilligii oo shaqada uu heeyey ay doonayay inay qandaraas ka saxiixaan, balse hadda xidigan waxaa lagu wadaa in qandaraas cusub kooxda kubadda cagta Chelsea lasii. Graham Potter ayaanu ku boorinaya sida wararka ay leeyihiin.
Graham Potter ayaa hadalkiisa kusii darsayay asigoo sii ammaanay Kepa Arrizabalaga kulankii Aston Villa 2-0 kaga adkaaday, xilli ninkan badbaadooyin la yaab leh oo sameeyey ayuu leeyahy. Marka labadan xidig ayuu ammaanay maalintii shalayto ciyaartii kooxda kubadda cagta Aston Villa ee saameyn weyn ay ku lahaayeen.
Ninka lagu magacaabo Reb Drag ayaa ka luntay lacag half milyan ah, 537,000 oo pound ayuu lacag sharad wuxuu ku dhigtay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid in Barcelona guuleysanayso, Arsenal iyo Leedsna Arsenal ay guuleysanayso, balse Arsenal waaba u guuleysatay. Barcelona maa sharad lala dhigtaa Real Madrid oo xilciyaareedkan laga yaaban yahay? Miyaa sharad la dhiganaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona way guuleysanaysa miyaa leedahay? Ninkan half million ayaa ka luntay ayaa laleeyahay. Barcelona way inay jebisay 537,000 lacag ah nin dhigtay, hawada ayaana lagu cunay ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona dad badan ayay khasaarisiiye. Koley waa ninkani fanaanka ahna lacagtaas ayaa ka luntay. Koley Barcelona xaaladda ayaana kusii xugumaatay, horyaalkana waa laga xoogay. Koley wararka ee soo qoraysa Daily Mail ayaana kamid ahaa. Halyeegii hore reer Holland Frank de Boer ayaa ku tilmaamay kooxda kubadda cagta Manchester United inaysan sanadkani Europa League, UEFA Champions League aysan soo aadi doonayn, top 4 ay wey doonta ayuu leeyahay. Xitaa waxaa laga yaabaa ayuu leeyahay inay dhammaan Yurub oo dhan inaysan soo aadin, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United xaaladan oo macalinka Erik ten Hag ay ku sugan tahay ee aad u adagtahay, maadaama kulankii shalay ma aysan u qalmin Manchester United inay barbaro ku dhamaatay, inay guuleysato ayay u qalantay. Balse wuxuu leeyahay haddii kulamadani aad ku wareersan tahay, kulamo badan oo adag ayaana soo socda, marka maxaa samey doontaa ayuu leeyahay. Marka ninkani halyeega ah wuxuu leeyahay Manchester waxaa laga yaabaa in top fourka ay weyso ama UEFA Champions League aysan soo aadin ayuu leeyahay ninka Frank de Boer ah. Marka Erik ten Hag kooxdiisa way fiican tahay, balse guushii ayaa ka maqneyd shalayto, inkastoo Man United kulamadii ugu dambeeyay ay guuleysanaysay. Balse wuxuu leeyahay Frank de Boer Man United ha dadaasho si ciyaaraha kaleeta iskaga dhiciso ee top fourkeeda u ilaashato, balse saa haddii kusii socoto top fourka iyo wey doonta ayuu leeyahay, sida wararka ay sheegayaan.
Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kulamada kale xalay la ciyaaray, Napoli ayaa 3-2 kaga adkaatay Bologna. Napoli hogaanka ayay gacanta ku haysataa ayaa laleeyahay. Victor Osimhen ayaana gool dhaliyay, xidigani lama celin kara ayaa leeyahay. Kooxda kubadda cagta AC Milan 2 gool iyo 1 ayaana kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Marka AC Milan iyadana lama joojin karo, waa high flying ayaa laleeyahay. Bayern Munich 5-0 ayay kooxda kubadda cagta Freiburg kaga adkaatay. Borussia 2-0 ayaana lagu adkaaday. Kooxda kubadda cagta PSG kulanka Faransa ee kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille la ciyaarayeen 1-0, Kylian Mbappe ayaan, Neymar ayaan dhali, Mbappe ayaana ka caabiyey. Kooxdaasi waa ay adkaatay kooxda kubadda cagta PSG. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijkeen dambe ayaad ku maqli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.